Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa idin salaamay maanta iyo muuqaal kale oo cusub, insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa saddex shay oo muhiim ah oon kala dhicin hadduu Ilaahay idmo. Number one, waxaa noo wadaa alaab wanaagsan oo korka la marsanaayo oo qof walba gurigiisa taalla, oo haddana aanan isku waxaysan oo aanan isku darsanin. Markii la isku darsadana ay ka fiican markay keligooda yihiin, haddaad ogtaya haddii kalaba. Iyo waxaa noo wadaa alaab timaha la marsanaayo oo maaragtay nafaqo wanaagsan oo bilaa kiimika ah. Iyo waxaa noo wadaa weliba carfis, carfinta guriga ama dharkaaga aad ku carafsan lahayd. Hadda waxaa meeshan ku shubay griseliin ayaan ku shubay. Waxaan ku darayaa, hadduu iba qadaro, fasaliin. Fasaliinka iyo griseliinka markaan isku darsano, waxaan ku darsanaynaa saliid saytuun, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Dabadeedna waan isku qasanaynaa, waxaana ku shuban doonaa caaga halkaas noo yaala, hadduu Ilaahay idmo. Waxa markay kuu diyaarsan yihiin, run ahaantii kuma dhibayaan inaad marsato, maadaama aa hooyo tahay, aan iska caajis badannahay, aan iska daal badannahay. Markaad soo qabaysato oo kale ayaad dhac isku siinaysaa. Waa dhowr shay oo wadata oo maasha Allah ah. Caagadaada ku shubanaysaa, musqushaada dhiganaysaa ama qolkaaga meesha hartaa dhigane. Dabadeed weliba waxaa fiican musqusha dhigato, markaa qabaysato jirka dhammaan aada marsato. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga aan jeclahay, waxaan la hadlayaa gabdhaha sideedoo kale maamooyinka ah aan ka gaarin ama maaragtay caajislooyinka iska ah, oo markay maaragtay qabaystaan oo kale aanba ka gaarin kareem inuu meeshuu yaallo. Balse hadduu musqusha kuu yaallo, hol fududays waay, wax walba dhacaa isku siinaysaa, relax baad dareemi doontaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Caagadaanaan ku shubanaynaa ayaan meel la dhigan doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Markaan caagada ku shubano, meelaan dhiganaynaa. Dee wixii noogu xigana, insha Allah, waa arki hadduu Ilaahay idmo. Waxaa noogu xiga alaabtii kale oo madaxa ahayd. Alaabtaas madaxa ayadana waa saddex shaay. Idima markaan karinayo idima aanan tusin. Waxa waaye bariis yaroo karsan iyo afakaadho iyo moos waaye. Waxaan ku darsanaynaa oo keliya saliiddii hadda aan ku darsanaynay kareemka ayaan ku darsanaynaa. Saliid saytuun waaye. Baaquligaasaan ku shuban inta hadda marsan lahaa. Dabadeedna waxaan ku darsanayaa saliidda. Hadduu hadhow ugu yaraadana waan kordhisan doonaa, insha Allah, maadaama uu weel iila yaalo. Saliiddaan ku darsanaa waa saliid saytuun. Saliid walbaa ku darsan karta oo aa haysato. Marka walaasheeda aan jeclahayay, tintu waxay u baahan tahay gacan ku hayn iyo nafaqeyn. Haddii aan gacanta lagu haynin, way jabaysaa, way burbureysaa xilli walba. Annaga dadka madax saliid ku radiya ma nihin. Marka waa nafaqo bilaa kiimika ah. Intaad nafaqo oo kiimika marsan lahayd oo tintaada nafaqadu ka tegi lahayd oo madax xanuun uu kugu dhici lahaa, waxaan ku leeyahay alaabtan maaragta, maasha Allah, marso. Haddana waxaa noogu xiga caraftii. Caagadan waa caagada carfisada. Catarkan aa ujeedaana waa catar aada u caraf badan oo aada u culus weliba. Caagada waxaan kusoo shubanayaa biyo, waxaan ku darsan doonaa catar yar, hadduu Ilaahay idmo. Marar qaar waxaan ku darsadaa carfisada dharka lagu carfiyo, Stay Softida, laakiin hadda waa biyo iyo catar oo keliya. Ma fahanteen? Meel walba ayaanu isticmaalayaa catarkaas iyo biyahaas, dharkayga, daahyada, sariirta, meel walba waanu isticmaalaa. Marka dee waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Caraftuna sideeda dhanba, in Allaha Jamaal yuxibu ljamaal, soo lama dhihin? Ilaahay wuu qurux badan yahay, quruxda iyo wanaagga iyo caraftana wuu jecel yahay. Haddaad dumar tahay, ma ku dhahayo dharkaaga inta carafso banaanka ula bax, balse gudaha gurigaaga ku carafso ayaan ku leeyahay. Oo waxaad sameydaa mar walba dharkaaga iyo maaragta qolkaaga inay carfaan, oo maadaama aad tahay marwo la qabo oo xaaji u joogo, inaad dharkaaga ay carfaayaan, adiga aada carfayso. Bahashaan markaan hadaaya maaragtay qasayaan, gacanteeda waxyar marshay. Gacanta markay ku yara qalar, jirkay gelaysaa. Dabadeed waxaa kasoo baxaya jirka dhan wasaq wasaq ayaa ka fuqaysa. Saa haddaa marka mar walba u marsato oo aad dhag iskugu siiso, dee waxaan ku leeyahay waa bahal aada u faa-iido badan, ka faa-iideysa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Alaabtan madaxa la marsanayo aad ujeedaan, korka xataa waa la marsan karaa, korka xataa waa la marsan karaa, ma fahanteen? Marka walaaleyga aan jeclahay, timir baa ku shiidan kartaa oo waxaa ku shiidan kartaa tinta markaa marsanayso baamiye, timir jirka u isticmaali kartaa. Laakiin kan markaad Aad shiidanay waxaa ku darsan kartaa baamiye, haddii kale saana ku marsan kartaa. Waa nafaqo. Aniga waan isticmaal run ahaantii, waxaana ka dareem isbedel weyn, maasha Allah. Tintii aan isqabsanaynin oo maaragta aan isku dhegeynin oo markaa shanlayso maaragta iyadana saa u seexanayso, maasha Allah, sabiibix noqonaysa. Jirkoo dhanaa markaad marsay aad qabaysay marsan kartaa. Wax timaha u gooni ah oo keliya ma aha, wax nafaqo ah. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay meel walba ka faa'iidaysta insha Allah. Maalmahan waan soo geli waayay caajis caajis darteeda iyo hooyo iyo hawsha guriga isku mashquulsan ayaa noqday, dhibka lama aana maqnayn. Haddaad mara kula laaban saa ugu dhex shubto bahashaa, garbasaar yaroo caraf badan oo maaragta maasha Allah ah, aad xilliga xaajiga imaanaya inta qabaysato qac isku siis, weliba adoo qolkaaga ku jira, yuusa ajnabi kaa urinin. Maxaa ka wanaagsan oo ka caraf badan? Yaa horaad ugu shubatay, waa isdiya, waa qabaysatay, dhac baa isku soo siisay. Maxaa ka caraf badan oo ka wanaagsan? Wax ka caraf badan oo ka wanaagsan ma laha. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay marka insha Allah ka faa'iidaysta hadduu Ilaahay idmo, oo aan ku dadaalna carafta iyo wanaagga. Waxaan idin leeyahay meel kuwa ila joogi jirayna soo dhawaada, kuwii oo igu soo biirana waxaan leeyahay igu soo biiro, asxaabteeda kamid noqda, oo liketa iyo subscribe-ta iyo share iyo commentiga waa xaggiina, feedback wanaagsan soo celiyo insha Allah hadduu Eebba qadaro. Waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan, maalimada ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.